Haddii xaramka laga soo raro Sacuudi Carabiya loona raro dalka Shiinaha, wadnaha siirjitana laga weeciyo dhanka bidix loona weeciyo dhinaca midig, xitaa lagama yaabo inaan adiga ku ilaabo.
Sida dhoolilaaciyo dhibicdooda ayso dhumihii Hargaysiyo dhucaleela haysay dhayuhu ku egtaan.
Haddii jaceylkaaga uu yahay hirka badda, shaki kuma jiro inaan shuruud la'aan aan dhex dabaalan lahaa, ama uu yahay xabsi inaan ku dhex noolaan lahaa. Simanaanta jirkaaga iyo soodkaagii macaan waxaan siista ma laha. Marley haddii aad isalaami lahayd ama aad sacbaday saari lahayd, sidii sheekh la siyaartoo kale ayaan kuu siyaaran lahaa. Waan kaa fogahay waa hubaal, laakiin kaama dheera qalbigayga. Adiga ayaan kuga hamiyaa, ruuxii socdaba adiga ayaa laga kaa dhigaa. Anaa uxibak xabiibi.
Sidan kuugu nugulahay, dhibta kuula neceebahay, iguma naxaysidee.
Sagalay, adigoo Munasar iyo Muhanad, Maa'ido iyo Mu'ayil maankayga ku beeray, ma waxay kula tahay inaan kaa ahaan karo ama aan kaa fogaan karo? Waa laga yaabaa hal ilbiriqsi oo nolosheeda ka mid ah inaan aniga noolaado neef la'aan, balse waa hubaal hal daqiiqo oo nolosheeda ka mid ah adiga la'aantaada ma noolaan karo. Sagalay, suuradaha Qur-aankiyo suubanaha warkiisa ayaan sahay kaaga dhigay, marnaha iga suulin ee taas maankaada ku hay maani.
Baltaabo, baltaabo, baltaabo